Aabanimada waxay leedahay xaq iyo xuquuqay leedahay. Aabahana waxaa fiican inuu ilmihiisa aamini karo. Aabba ma dhihi kartiin aabahan sidaan oo la dhaqmay wiilkiisa naag hadalkeeda oo qaatay darteeda, aniga oo tuugaayo oo dhahaya ha sameynin, oo wiilka horteeda saas kula sameeyey, dembi uusan gelinna uu ku ciqaabay, mustaqbalkiisa iyo noloshiisa uu ku baabi'iyey naagta darteeda. Qisadan, walaalay qaaliga, waxaana lasoo qaybsatay maamo Soomaaliyeed. Waxaa idinka codsanaa inaad daawataan, kadibna wixii fikirkiina hoos noogu reebtaan. Haddii aad ka hesheen, like. Haddaa nagu cusubtayna, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka ka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, muuqaalkana like saarto, siina share gareysto insha Allah. Qasab ma ahan, insha Allah waa walaaltinimo oo anay idinka codsanaya sharetane. Commentiga iyo like-tana waa noo dhiirigeli. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jir. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Walaalay qaaliga, maanta waxaa idin wadaa qiso aad iyo aad u cajiiba oo waxyaabo badan oo mujtamaca markaas in looga digan ay u baahan tahay. Waxaana nala qaybsanaysa maamo Soomaaliyeed. Ma ahan abaayo Soomaaliyeed iyo aboo Soomaaliyeed, dad dhalinyaro ma ahan, waa qof maamo ah. Waayo qofta qisadaa nala qaybsanayso. Qisadaana waxay ka dhacday guriga markaas ayada ay ka shaqeynaysay. Qisada waxay ka dhacday wadanka Sacuudiga ka dhacday, waxayna ka dhacday cidda markaas u shaqeynaysay ay ka dhex dhacday qisada, goobjoogeyna ka ahayd maalinka dhibaatadaas ay dhaceysay. Marka walaalay qaaliga ah, qisada waxaa ku bilaabeynaa hadda. Maamadan waxay tiri wadankaas waxaa ku galay, dhahday, aniga shaqadoonaa ku galay Sacuudiga si aan markaas uga soo xamaashto. Sacuudi qofkii tagaayan waa wada ognahay waxa uu ku tagayaa waxay tahay in markaas oo shaqo oo qadaamo leh ka noqdo, yacni wax kaleenta markaas oo Soomaalida badankooda, yacni 99% dhibic jajab qadaame ay ka shaqeeyaan, oo dadka dumarkan sheega ilaa iyo wax yar yar markaas laga yaabo dumarka markii aan yacni aan ka hadlaayo, ragga kuma jiraan. Ragga waxaa laga yaabaa shaqaal maxay shaqooyin kaleento inay heli karaan. Waxay dhahday ciddaasaa u shaqeynayay. Ciddan waxay ka koobnaayeen, tiri, wiil iyo shan gabdhood. Ciddaas waxay ka haysteen, tiri, halkaas wiil kaliya iyo shan gabdhood ay ahaayeen, waa lix. Xilliga aniga shaqadaas markaas aa bilaabayay, tiri, waxaan ahaayay, tiri, qof aad iyo aad u yar. Ma ahaynay, tiri, xilligan hadda la taagan yahay aadaa u yaraayay dhahday. Shaqadii aan ku bilowdayna aheeday, tiri, ilaa iyo muddo ilaa iyo waxaan u shaqey jiray, tiri, dhowr iyo 20 sano aan u shaqeynayay dhahday. Maamada gurigaas waxay tiri aad iyo aaday u fiicneeday, tiri, igama soo qaadi jirnay, tiri, inaan ahayay, tiri, qof gurigeeda shaqaale ka ah. Waxay iga soo qaadi jirtay sida caruurteedoo kaleento, ilmaheedoo kale, gabdhaheedoo kale ay iga soo qaadi jirtay, tiri. Wax xadguduban weligee kalama kulminay dhahday. Aabaha guriga marka uu ilmaha dhalay ee maamada qabo, waxay dhahday, wuxuu ahaa qof dowladda u shaqeynaya oo ciidan ah oo askari ah, askari oo yacni wuxuu ahaa qof gaashaanlo ahaay, qof yacni oo xibin saro oo muxuu ahay ciidan oo yacni dowladda ka tirsan oo ahaayay, tiri, oo markaas shaqo dowlad haayo oona ciidan ahaayay, tiri. Waxay dhahday markaas waxaa dhacday markii aa yacni muddo ah u shaqeynayay, tiri, in maamadii uu xanuun uu ku dhaco oo xanuun kusoo boodo, oo weliba xanuunkeeda zaa'id oo uu ahaa sokor iyo dhiigkar oo kasoo bilowday, tiri. Kadibna xanuunkii aad ugu sii batay. Maamadaas waxay tiri aniga waxaan ahaayay, tiri, sida gabadheeda oo kaleento. Way ila dardaarantay oo waxay dhihi jirtay mar walba haddii xitaa aan dhinto, ilmahayga adaa kuga ogahay, weligaa ha ka tegin, ay dhihi jirto. Gurigan adigaa kuga ogahay, ilmahayga mas-uuliyadaada waaye, ilmahaygii aabahooda ha ka dhex bixin, ee igu waanisay, tiri. Se siduu ahayd dakhtarba dakhtaraa la geeyey, isbitaal isbitaalaa la geeyey, waa la baaray, qadartiyaa imaaday, way dhimatay, tiri, maamadii markaasaa u shaqeynayay dhahday. Gurigan waxaa kusoo xiray shantii gabdhood iyo wiilkii iyo aabahood. Aabihii markii waxyar la joogay wuxuu guursaday naag uu guursaday. Naagtaas uu guursaday waxay ahayd gabar aad iyo aad u yar oo ilmihiisa markaas asaga ku da-aad ee wiilkan wuxuu ahaa curudka guriga u ahay. Gabar aad iyo aad u yar oo yacni 100% uu dhali karo oo ilmihiisa ku da-aad eh oo guursaday, tiri. Guriga waxaa joogi jiray, tiri, nin markaas isagana oo shaqaalo ka ahaa, oo markii ay rabaan gabdhahoo kaleenta banaankaoo kale oo baabuurka ku wada, maadaama uusan joogin aabahooda, haddii shopping ama suuqa ay dan ka yeeshtaan, ninkaas aa darawal u ahaan jiray oo gabdhihii baabuurka ku qaadi jiray si markaas ay usoo shopping gareystaan.
Aa guriga joogi jiray. Naagti markii lasoo guursaday, yani waxay keentay in oo ilmihii markaas yani sidii, yani waa iska ogtihiin, markii eedda meesha ay joogto waxbaa isbedelayo. Aabihiina wuxuu noqday aabo markaas qoftan yar ma ogi ilmihiisa ilaaway ee dhahday oo dayacay, oo xaaladahoodii hoose iyo maxaa waxbarashadiini iyo waxba aanan ka wareysanaynin, oo 24 hours intuu yani guriga ka maqan yahay ma uu guriga hadduu joogo waqtigiisa 100% uu la qaadan jiray xaaskiisa. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah wiilkii xaaskii oo aabbaha qabay in ay damacdo. Tan waa dhalinyaro, ninkan waa oday waaye, lacag darteeda ay u guursata ma ogi, jecel iyo wax markaas ay uga baahan tahay uma guursanin, in ay wiilkii ay damacdo. Wiilkii laakiinse wuu ka diiday oo wuxuu dhahay: "Waxaan aa sameynaysid aabahayniyo kugu ogaanin, mana fiicno, yacni asliyanna dad oo islaamaa nahay, waxaan aa sameynaysid raali kama ihi." Yacni wuu usoo dhadhawaanaysa oo wuu i damacday. Kadib waxay dhahday wiilkii anoo arrintii ii sheegay, qoftii eedaday ahayd saasay ugu sameysay, maadaama adiga arrinteeda muxuu ahay wax walba anay ii sheegan jireen ay tirdhaha, yani waxay iga qarsan jireen mala, maadaama wax walba adiga aa kuu sheeganayno, aabahay islaantiis saanay sameynaysaa, ma kula tahay haddii aan u sheego inuu igu rumaysan doono? Markaasaa waxay dhahday: "Iska dhaafay," tiri, "hadda, laakiinse mar labaad haddii kusoo celiso waa u gudbinaynay," tiri, "arrinta aabaha." Wuxuu dha waxay tiri mar labaadee gabadhii ay kusoo celisay oo eedada ahayd wiilkii hadalo oo markaas oo jecel jecel iyo markaas yani ayada dareen oo rabitaan iyo waxaas yani ka turjumayo ay wiilka ay ku leedahay. Wiilka aada u xanaaqay. Markaasaa wuxuu dhahay: "Aabba kuu sheegaa," u dhahay, "maanta haddii uu imaado adigana tilaabo sharci ah yani lagu marsiinaa," uu dhahay. Kadib waxay dhahday: "Aabbaha horta warkaaga adiga inuu ogolaanayo misena uu yeelayo ma ka horeyso waaye, adigaa dembi kugu soo roga, ballan waayo," yiri, "inaan sheego," dhahay, "ha imaado aabahe." Marka wiilku wuxuu sugaya aabihiisa intuu ku imaanayo, laakiinse naagtan waxay sameysay inta aabbihi uusan imaaninay dhahday derbigay isku garaacday, muxuu ahay, qolkeeda dhexdiisa waxbay jijibisay. Xilligaasna waxay tiri gabdhaha waxay jireen iskuulay jireen, asaga keligiis iyo aniga iyo ninka markaas darawalka ka ah guriga oo darawalka guriga ah, guriga banaankiisa, yani guriga nagulama dhex noolay tiri, laakiinse qayb ka mid ah oo hoose uu degan yahay uu joogaa. Naagtan waxay isku garaacday gurigii, way qeylisay, waa soo orodnay tiri anigii iyo wiilkii waa soo orodnay, "War maxaa kugu dhacay?" Markaasaa waxay tiri: "Wiilkaanaaba i dilaybo." Waxay dhahday: "Walaalay, soo kugu dil? Waa anaaba inta taagane, adiga waxaan isku sameeye ee maxaa ka wadaa? Maxaa kugu dhaca? Caafimaad ma jiro? Maxaa dhacay?" "Maya, waxaa og tahay malaho, ninkan adiga muxuu ahay yani shidaalka yani aa soo shidaal gareenaayo, adaa soo dirdiraayo, adaa saan yeelaayo." Waxay tiri: "Waa cabsaday," tiri, "aniga aada u cabsaday," tiri, "maadaama aniga guriga qof laga dhalayna aan ahayn, qof shaqo u joogtana aan ahay," tiri, "arrintii inaa gadaal uga dego ee markaasay yani ee noqotay," tiri, "aana faraha lasii galin." Kadib odaygeedii wacday oo ninka guriga ahaa wuu yimid. Markuu saas u imaaday kadib uu naagtii arkay ayada dhanba bararan, wejiga gadgaduudan, "Maxaa kugu dhacay? Wiilkaaga maanta inuu ixoogoo rabay asaa derbigan igu garaacay." Bes odayga maba ka sugine, wax ma weydinin. Waxay tiri intuu lasoo baxay ay tiriyaa ul guriga tiilay tiri oo muxuu ahaaye ul aad u adag oo wiilka xibin walba oo qaado oo jijibiyey tiri. Anuu dhahay: "War muxuu ahaaye joog, war joog, war wax hubso odayo, wax hubso, bal arrinta ogaaw see wax u dhacday." Iyada keligeed waxaa ka ogaana wiilkaaga wareys, asoo wiilka dhahay: "Aabbow, aniga wax ma sameyne, aabbow, aniga wax ma sameyn." Hadalkeeda loo qaatay, wiilka laf walba oo jijibiyey. Bes markaasa ambalaasaa timid. Markii iscaafkii loo wacay, iscaafka markii loo wacay, wiilka waa la wada takhtaraa la geeyey. Ninkaan ilaa awalba nin ciidan oo ahaay, wuxuu dhahay: "Wiilkan gurigeyga dambena ma soo gali doono," dhahay, "mana arki doono." Bas wiilkii takhtarkii oo gale cabaar markuu ku jiro wuu soo fiicnaaday, wuu soo noqday oo gurigii uu soo noqday. Aabihiisa in uu markaas raaligeliyo oo dhaho: "Aabbow, miya ahaa, iga raali noqo, aniga wax ma sameyni, siday wax u jiraan inaan kuu sheegaan rabaa." Aabbihii hadalkii ma ka sugin, biskoolo iska soo jiray. Markaasoo wiilkii uu ku dhuftay, wuu dhaawacay wiilka. Markuu dhaawacay waa la qaaday odagii, meesha ciidana imaadeen, waa la waday, waa la xiray odagii. Marka isagana xukun markaas oo odayga waa lasoo xukumay, waxaa lagu soo xukumay yacni 2 sano miyaa kusoo xukumay tiri, maadaama uu dowladana uu ka tirsanaay, xukunkiisiina qof lacag lana oo yahay, waa lasoo qafiifiyey oo wax yar looba xirnaay, maadaama uu da' yahay mana ka bixi kariyo oo dhahay, yacni lacag waa gadanaysaa xukunka ama xukunkiyaa maraysaa, taas kaliya waay.
Ninkan xukunkiisa woo gatay, gurigii kusoo noqday. Guriga markuu saas uu kusoo noqday, wiilkan gurigayga ma soo istaagi kara, way soo kala saxiixdeen, gurigiisa ma aadi kartidaa lalahay. Wuu soo laabtay. Intii odayga oo maqnaayay tiri muddadii yareed, naagtan waxaa dhici jirtay tiri in mar walbo ay balansanaysa ninka markaas ayaga wadaaya, mar walba meelaha ii waday leedahay. Gabdhihii iyo muxuu ahaa iyo ayadii way israaci jireen awal. Waxay keentay in ayada ay dhahdo mar aniga iwad, marna gabdhaha, yacni ma iswada raaceena muddada yareed oo maqnaay. Waxay tiri ani shakiga waa igu sii batay tiri, laakiinse aabihiyaa kasoo baxay tiri, xukunkiisa soo dhamaystay, gurigiina usoo noqday. Kadib waxaa dhacday tiri in habeen walbo ee oday wixii uu cabayay waxay ugu dari jirtay kaniini, kaniinigaasoo ahaa kaniiniga hurdada. Odaygan wax ma og, oo iska seexanaa habeenkii, subaxi loo soo kacaa. Yacni muddo ay saas ahayd. Wuxuu leeyahay maxaa igu dhaca, korka xanuuna, korkaa ijajabsan. Yacni ninkan ma dareemayay tiri, laakiinse arrinta markii la baaray kadib waxaanoo dhan lawada ogaan doonaa. Habeenkii odayga kaniinigaas ay ugu daraysa, uu iska jiifanaa. Markii dambe waxaa dhacday in ay siisay kaniini ninkii markaas. Ileen markii ninkan la siinayo kaniiniga, naagtan waxay ballansataa ninkii markaas darawalkii ahaa ee gabdhaha iyo ayada darawalku ahaa ee bannaanka u bixin jiray ay xiriir yeeshteen oo aan laga warheynin. Ninkiina waxaa lagu seexinaa habeenkii, daawe u qasaysaa, kaniinigaasoo cabaa, caanaha loogu daraa, waxba ma ogo, oo iska hurdooya, wuxuu ogyahay malo. Waxaa dhacday markii dambe, ilaan waxaa la dhahaa Ilaahay mar hadduu ceebtaada asturo, mar labaad asturo, mar saddexaad bannaankay soo baxaysaa. Waxaa dhacday tiri iyo wiilkii cuqubadii uu ka galay aabbahan way kasoo baxday asagana. Waxaa dhacday in naagtan ay kaniinigii ay u qastay. Kaniiniga markii u qastay, ani waa dareemay tiri. Bes markii aad dareemay tiri, jikada way ugu dhex riday, laakiinse waxay tiri waa u bedelay dhahday. Waxay u qaaday bakeeriga kaleento aan bedelay tiri. Odaygii wuu cabay xilli hurdaa, yacni waqtiga oo hurdada habeen waqti dambe waa ma uu iska seexday, caadi hurda caadi oo iska seexday. Odaygii markuu seexday, naagtan way soo baxday shaqadeedii iyo waxeeda inay qabsato maho. Markay saas usoo baxday waxay dhahday odaygii wuu soo kacay. Markuu soo kacay ayadii oo ka waayay, waxay tiri aniga yacni shaqada waa jiifan jiray tiri, maka degi jirin oo jimcihii iyo waxaa maqnaan jiray tiri, iyo sabtidina waa soo hooyanayay dhahday, yacni jimcihii la degan jiray. Waxay dhahday wuu soo kacay odayga, adiga ma aqaano kolley wuxuu kusoo kacayba, kolley waxbaa soo qabtay. Kaniinigii waqtiga badan oo ku hurdi jir la siinaayena, maadaama aniga dareemay tiri, waa u bedelay tiri habeenkaas caanaa. Shaki badana ay galay tiri naagtaana sirteedis banaanka ay kusoo baxdo oo odaygana runta uu ogaado. Odayga wuu soo kacay, maxaa warid kugu daala. Markuu saas u soo kacay odaygii wuu soo baxay. Horta islaantii oo ka waay sariirta. Wuu soo baxay, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey. Wuxuu dhahay saacadan saq dhexe intay ka baxday? Soo u raaraadinaya, qol ka mid eh qolalkii loo ku arkayba naagta iyo muxuu ahay ninkii darawalka ahaa. Markuu arkay odaygii shalay ka noqotay naagtan, way naxday, ninka waa booday. Ninkan wuxuu ahaa nin kasoo jeeda wadamadan Asia kasoo jeeda oo ahaa. Ninkan wuu naxay bas. Odaygii wuu soo baxay, maadaama ciidahan biskooladiisa inuu soo qaatay oo naagta iyo ninkii isku kordilay, naagta iyo ninka isku kordilay meesha. Waxay tiri maamadii hadduu dilka dhacana maxaa ka sameynayay tiri. Waa kasoo tagay tiri, waa kasoo baxay tiri, isla habeenkiyaa soo baxay tiri. Ciidamaa loo waday, loo wacay tiri, ila maadaama rasaasta la maqlaayo ciidamaa la wacay. Naagti iyo ninkiiba wuu isku kordilay. Asagina markaas xukun dil ahaa lagu xukumay odaygii asagana, yacni xabsigaas inuu ku jirayo, kadibna xukun dil ah lagu xukumay. Hadda odaygaa muxuu ku khasaaray? Wuxuu ku khasaaray wiilkiisii, noloshiisii. Waxaan ku dhahay dembi uusan muxuu ahayaa, haddii maalinkaas oo wiilkiisa uu hadallada uu dhahay uu amini lahaa, mise hadalka aniga aan dhahayo uu amini lahaa, intaanoo dhibaato ah kuma dhacdeen, intaanoo rafaada kuma dhacdeen. Noloshiisa cawaaqib xumada asagoo da-daas jira, hadda xabsi ku jiro oo laleeyahay weliba waxay tiriyaa dil aa lagu xukumayay tiri, oo bes waa khalaas, waa la dilayay tiri, ma jirto kasoo noqosho ma jirto, maadaama laba qofood uu dilay, waana xukun waaye kaas, annafsu binafs. Marka waxay leedahay mar haddiiba uu qofkan qof weyn yahay uu gabar dhalinyaro guursado, iskaba ilaaliya. Haddii uu waalidkiina yahay ama haddii uu walaalkiina yahay, in aa horta guri aa iskula wada noolaatiin. Naagaha qaarna waa shayaadiin waaye. Qofkii markaas adiga oo walaalka ah ama waalidka ahaane cadowtinimo iyo dhibaato iyo rafaad heer laysku gacan qaado amaba nafta la gooyay ay gaarsiinaysaa. Marka waxay leedahay maamadan qisadaasaa jeclaaday maanta inaa Kula wadaagay tiri, oo weliba aniga goobjoogka u ahaayay dhahday. Maalinka waxay tiri saa u baryay waa yaabaysaa ayay tiri. Wiilkaas ma ahaynay tiri wiil yacni aniga oo wiil iska caadiyay tiri, laakiinse wuxuu ahaayay tiri wiil ah hal meel kusoo wada kornay tiri. Ilmahaas anigana waa yaraayay tiri xilligaas, oo qof weyn yacni ma ahayn, ayagana ilmo yaryaray ahaayeenay tiri, laakiinse agteedu kusoo qaangaaray tiri, sida wiilkayga oo kaleento ii ahaayay tiri. Aabbaas maalinkaas tuugataas la tuugayay, wax walbana qadar waa, haddii uu qaadan lahaa intaanu khasaaraa ma imaateen, wiilkiisana ma weyn lahayn. Wiilka waxay tiri adeeradiisaa wadeen, yacni adeeradiisu hadda la noolyahay tiri. Gabdhihiina ayagaa isku soo hareen, hantidii iyo wixii oo ka tagoo dhanne gabdhihii ilan la wareegeen. Wiilkiina hadda waxay tiri gurigiyaa sida lagu soo celiyey oo walaalihiisoo la noolyahay tiri. Anigana shaqadoodii waa iska dhaafay tiri. Hadda waxay tiri dad waxay noqdeen waaweyn, gabdhihii waa la guursaday oo reer ay yeeshteen, gurigiina hadda wiilkiyaa deganay tiri, oo asagana xaas ku qabo oo caruur ku dhadhalaayay tiri. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisada haddii aad ka hesheen, like-ta noo saara, sii share garee, asxaabtiina la wadaaga. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.